Saaxiibkay Cabdicasiis nafta hays in la xirayo ogyahay oo lasoo tarxiilay.
Oo waddanka dib ugu soo noqday. Keliya muhiimaddu waa yacni number baa laguu sheegayaa, 10 sano kadib tahriib kuma soo geli kartid baa lagu leeyahay. 10 sano gudahood tahriib kuma soo geli kartid baa lagu leeyahay. 10 sano kadib sifa sharci ah oo waddanka kusoo noqo ugu soo noqon kartaa baa lagu dhahayaa. Yacni ninkan jaanisyo badan buu haystaa, wuxuu aadi karaa waddamo kaluu aadi karaa haddii xataa Maraykanka laga celiyo. Optionno badan baa u furan haddii Soomaaliya lagu celiyo.
Horta kiiska
Wuxuu raadsan karaa xil buu raadsan karaa oo dowladdu xil u doonan karaa, dee waxba kama xumaan. Wuxuu xil u doonan karaa maamulkiisa Galmudug buu xil u doonan karaa.
Alla Soomaalidu xaasidsana. Waxaan arkay komentiyo badan baa akhriyay Facebook hadda moogta. Welcome back, welcome back, welcome back, welcome back.
Haye.
Bal maxay miyay dhergayaan? Bal ma lacag ay haystaan buu ma lacag uu watay buu siinayaa? Ma iyagaa wax lagu siinayaa? Bal ma dhibaato haystay baa kaga degaysa? Welcome back, welcome back, welcome back, welcome back, welcome. Soomaaliyaba cadaab bay ka dhigeen oo hadduu soo laabtoo yimaado weliba Soomaalida xaasidsana nacladii kortay.
War hedhe, ICE niyow ma naxayso. Khaabilayn bay niyow celiyeen oy tarxiileen. Khaabilayn ninka adduunka ugu falowda badan TikTok, nimanka Khaabilayn ka xishoon waayey baad ka filaysaa naxariis.
Anigu midda kale Anigu midda kale, anigu nin iska miskiinaan ahay, Ilaahay yaqaana, iska miskiina, dantiisa iska raacda, aan waxa weeye cidna dhibin, cidna maagin. Walaalkeena waa usoo ducaynaya, ducadeedana waa la aqbalayaa. Ragga wax caayow, ragga dhibta badanow, ragga TikToka caanka ka ahow, bilaa calaykum ishagaajiya, ishagaajiya. America ha noolaato.
Adigu America ha noolaatada ku hay, America ha noolaatada ku jir, cidna ha baduusan, cidna faraha la gelin.
Anigu cidna isma hayno, qof aanu sano cid waxay ka tirsan samayn jirta horta.
Miya Cabdiyo, miyay maqlaysaa?
May waraa Dairow.
Kan xunkaa hoo
Wareedha niyo Dairow, Ilaahay kama baqaysid miya?
Dhegeyso.
Saaxiib.
Kan xunkaa wuu baqaya in la celinayo ogyahay oo lagu baqaya.
Dadkii Dadkii oo dhan qaaraad wada dacwaysid. Hadda labada ninkaa horaad u dacwaysay, ninkan maxaad ku dacwaysay isagana?
Warka baqaya waa ka Dairow.
Ninkan maxaad ku dacwaysay maanta isagana?
Fiiri, Darwiish Hood maaragtay? Kan anaa kaaga warramaya. Darwiish Hood maaragtay? Saaxiibkay Cabdicasiis nafta hays in la xirayo ogyahay oo lasoo tarxiilay. Wuxuu bilaabay ummadda yaa la cayn, Ilaahay ha laga baqo. Yaa kaa cay badan Darwiishow? Rikoorkaaga dhanba cay baa ka buuxdaba adiga. Sida maanta markii uu odaga la geeyey horta suumka yaa daawanaya soo galay, yaa soo galay, soo gashay suumka?
Ma maxkamadda?
Haa.
Ma anuu shaqan
Jaadkii baa loo shiday ninkii oo dadka caayayaa loo shiday.
Hawlahayga ayaana iga badnaa, shaqan ku jiray ya.
Ninkii dhahayo gaangis gaangis dhalay baan ahay, korkeena meel saxbad ku oolin ma jirto dhahaya aa loo shiday.
Ma fiidiyoyadii baa maxkamadda laga dhex shida?
Haa wallaahi bilatallah, fiiri.
Haye.
Kan mujeedaa Darwiisha lafihiisa uu baqa waryaa dhuumo ka bax meesha ka teg, imanka Allah kaa qaaday dhubuq dhubuqdaada mooye.
Darwiish haye, topigiisa ha la gaadhe.
Maad ii ballaminaysaa marka iyagu dabay?
May, may, Darwiish
Miyaad ii ballaminaysaa?
Darwiish adow, war waxuu war wax war waxuu kaa qaadi kara ma jirto.
War miyaad ii Waa topigiisa la gaadho.
War wuxuu kaa qaadi kara ma jirto, ninka wuu iska booteeyanaa.
Maya, saa ma hadda waxaan ka hadlayaa ma ice baad ii ballamin, waxa topigiisa la gaadho.
May, ice kuma ballaminayo, ice kuma ballaminayo. Waxaa ka yani ka wadaa topigan aan rabnaa inaan wax ka weydiino Daahir Calasow. Ma fideoyo aad dirtay baa jira oo aad ice u dirtay adigu?
May, ma jiraan.
Kaamirada furo Dairow, caawa waa la kala baxaya, kitaab qur'aana soo qaado ku dhaaro.
Anigu af Ingiriiska ma aqaani.
Oo hadda ka hor muxuu ahaa Sunni muxuu ahaayey pagekan aad wax soo dhigdhigtid ee dadka ku riboodid, wargeyskan aad dadka ku riboodid ee riboodka feega ka gudbisid, waxaad soo dhigtay.
Adu iminka ma dagaal baad qabtaa? Aan is ogaano.
Dagaal nooceeya?
Adigu dagaal baa kugu jira sugaane.
Aniga?
Haa.
Maya, anigu fiiri, anu nin citizen aan ahay Maraykana.
Xanfarishay isu xanfarishan la hadlaa xanfarishay baastaradii xunta.
Nin Citizen ah baan ahay oo Maraykana.
Galmudug.
Dhuusadaaduna isoo gaari mayso, bootadaaduna imay soo gaadhayso.
Gal gal.
Dhalinyaradan bilaa sharciga unbaad raadsanaysaa. Anigu kuma socdo.
Xanfarishay.
Waayo nin baad hadda is haysatiin.
Hal mar ma idiin kartaa naagta aan Garbaashi, naagta aan garbaashi ma idiin kartaa mar xanfarishay.
Khaalid Bullaad is haysatiin. Xanfareesha.
Dhawaq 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 dhawaq. Daahir, war baan ku hayaa. Ninkii waxaa weeye fadhi weeye, guriga isoo fadhiya. Hadda waxaa isoo waca dad waaweyn oo xoogaa baastaradii bax adigu waa lagu tarxiilo Soomaaliya waa taga isguursada markaas baastaradii xunta ah.
Maxay ku tiri?
Intay soo wacda qute.
Maxaad gabadha ku maagtay?
Daahir akhbaar ba.
Ma taleefonkaagay haysaa xanfareesha?
Telefonka ay haysaa, waxaa dhibka badan leh.
Anyway, gabadha inaga daaye, waxaan ku weydiinayaa, maanta post baad soo dhigtay pagekaaga aad Khaalid Mulla leedahay waa argagixiso.
Ma dhihin.
Oo aad leedahay.
Ma dhihin waa argagixiso.
Wallahi waad ku qortay.
Akhri, akhri.
Wargeyskaaga waad ku qortay.
Akhri.
Waxaad leedahay waa pirate baad tiri, wax badan baad ka gudbisay. Waxaad tiri burcadbadeed buu ahaa. Ma Khaalid baa burcadbadeed ahaa?
Fiiri, Google Newska ku qor wargeysa ka soo baxay Switzerland waxay ka qorayaan, soo akhri inta aniga hadlin ka hor.
Hadda wargeysyada Switzerland intaan la gaadhin, adigu yani ma caddaymo dhabaad u haysaa inuu ninkan yani burcadbadeed ahaa?
Fiiri, fiiri ninkan fiiri Ninkan burcabadin waa qof kastaa taqaane, laakiin intaan burcabeed laga hadlin oo arrimaha Soomaaliya laga hadlin, ninkan 10 sano uu degan yahay Switzerland, magaalada Lausanne degan yahay, weligiisna ma shaqo tegin. 3dii bilood ama 6 biloodna mar warqadaa la buuxiyaa oo la leeyahay qofka ceyrta la siiyo dhaqaale ma ku soo galaan, meel kale wax ma ka soo galaan. Wuxuu ku wada qoray maya. Guri ay dowladda bixisan waa degan yahay, studioba sharcina ma haysiyo ku kiraysto guri kale oo private ah ku haysto, F oo haystaa. Fna waa la yaqaanaa, wuu yaqaanaa dariishood. So dembiga intaa ka weyn maxay tahaba horta dee hataa laga hadlo? Dowladdu markay aragto ninkaan lagu dhifanayo 20 milyan lagu dhifanayo oo 120,000 oo doolar dhiganto, dembiga ka weyn ninkaan aa u raadineed muxuu yahay horta?
Horta taasi dembi maaha. Adigu miyaad shaqaysaa, Daahir? Adigu qudhaadu midiyahaad ka shaqaysataa. Saad miidiyaha uga shaqaysatid buu isaguna miidiyaha uga shaqeeya. Dad badan oo miidiyaha ka shaqaystaa jira.
Ee hadda aniga media markaa ka shaqeysta, fiiri, ani media ka shaqaystaa. Waxaa ku qortaa onderzoek journalist Calasow, ku qor Google-ka. Ani company baan leeyahay, soo ma? Ani taxpayer aan cashuurtan bixiyaa, dhaqaalaha isoo galaan gudbiyaa, dowladda cayr kama qaato, ee caafimaad kama qaato, guri keliisa ima bixiyaan, wixii ana noloshiisa ku filan, soo ma?
Haye, dee ninkanba waa influencer weeye, waa nin caana oo celebrity ah oo maxay ahayd income Facebook uu ka soo galo.
Adoo calaa xaal, adoo calaa xaal, fiiri, waxaan dowladdii u taalaa ninkan.
Taasuu ku doodi karaa.
Fiiri adiga, fiiri, dowladdu Habargidir maaha.
Ee adigu waxaad leedahay, pointigaaga waxaad leedahay ninkan canshuur ma bixiyaad leedahay miya?
Fiiri, dowladda Habargidir ma dowladda Switzerland ma Habargidir ba maaha, ma Hawiya ma Daarood ba maya dheh.
Maya.
Waa dowlad weyn oo ilbaxa weeye mugta. Wuxuu isagu dowladdu marka baarista la geliyo, dowladda go'aan ka qaado. Hadduu ninka qaldanayn oo saxan yahana, dowladdu waxba dhihi mayso. Hadduu qaldan yahana, dee ninka horreeya Samarana oo $7,000 lagu helay oo in legal ahba, dowladdu way tarxiish. $7,000 waaya nin dhan Samarana looga tarxiilay Switzerland. Marka
Oo kiis hore oo dhacay weeye baad leedahay.
Ha, marka isaga dee dowladdu way qiimeynaysaa. Daahir Calasow dhegeysamaysa dowladdu, Hawiye dhegeysamaysa, Daarood dhegeysamaysa dowladdu. Haddii ninka ku caddaato inuu dowladda ka qaadanayo lacag caydh ah, guriga ay ka bixinayeen, weligii uu shaqo tegin, lacagta soo gashana cashuur uu ka bixin, dowladdana u sheegin, dee taasi inay khiyaano tahay umalaynaa sharciyan. Ani ma ogi, laakiin waa arkaynaa.
Okay, arrinta kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Daahirow, midiyaha dad badan oo aad hore isugu dhacdeen baa jira. Khaalid keliya maaha waad hore isku qabateen, garyaqaan baad hore isku qabateen, gabdho caanaad hore isku qabateen. Dhammaantoodba waxaad pageskaaga soo dhigtay riboodyo ama maxay ahayday kiisas adigu aad ka daabacday oo aad ka gudbisay. Waddo kale ma jirto miya aad ula xifaaltantid ood ula dagaalantid aan ahayn qaabkan?
Maya, Horta aan kaa saxay, ani pageskii sooma dhigina, pageska lasoo dhigaan ka soo qaataa warbixinada. Ani page Facebook aan leeyahay, website-na waaga cusub aan leeyahay, ma fahamta?
Marka Facebookiga kusoo share gareeya waxaan ku arkay Google News, ma fahamta? Marka qodobkaasna waa ka ansaxaya.
Way.
Midda kale, hal xab ha ku fikirin. Dowladaha waaweyn ee caalamka ee Yurubiyaanka ah, ee Maraykanka, ee Kanada ah, ee Australia ah, hadal yar qof yaroo maskiin oon af Ingiriis aqoonin reemiye ah oo qoray ama wuxuu yidhi dowladuhu cidna kuma qabsadaan ilaamaa qofka isaga lagu hela kiis. Marka waxay la tahay inaan dowladaha aan lagu gafi karin, dowladuhu ay og yihiin qof kasta kiiskiisa. Marka anoo kaleeto waxaan sheegay, waxaan qof afka idhaahday, dowlad cidna ku qabsamaysa, ma fahamta?
Dagaalkiinu xaguu ka bilowday? Idinku maxaa isku qabateen? Labadiinu maxaa isku qabateen? Dagaalkiinu xaguu ka bilowday? War Jabrow, soo dhow.
Yaa ka hadlay? Yaa ka hadlay?
Adiga iyo Khaalid dagaalkiinu xaguu ka bilowday?
Maya, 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 aniga isma haysano isaga, ani isma haysane isaga. Gabadha waxaa gabadha oo 4500 lix, 4000 iyo taagsada iyo asaga iyo waxay dhaceen gabar maskiin oo cunug ee lacag u aruurin. Wuxuu yiri naagta lacagteedii naag kalean ka siiyey qolka East. Aniga gabadhan wareystay, waxaan ku yiri gabadha xaqa u leh lacagteeda la siiyo 4800, simple. Lacagtii uu dhaca bisan ka hadlayna ama anigu ma haysto.
Okay, ma adaa yani ku eedeeyey inuu lacag dhacay mise isagaa wuxuu kugu soo eedeeyey inaad lacag dhacay?
Gabadhii baa timid maxkamadda dhegeyso. Gabadhii uu lacagta ka dhacay ayaa maxkamadda timid, taagsada soo qabtay. Wuxuu yidhi taagsada $1,800 ayaa lacagtii ka soo hartay. Markaa wixii kale way gubteen, waxaana ku celiyey lacagta Qaalid baan ku celiyey wuu taagsaday. Haddana taagsada mar labaad buu hadlay, wuxuu maya, markaas waxaa hadlay Qaalid baa hadlay qolkii istiwatay, wuxuu yidhi lacagtii waan sadaqiyey, naag kalaan siiyey. Haddana taagsada hadlay, wuxuu yidhi 1800 sheegay qolkii Ubos maalintii ugu horreysay.
Waayahay.
Haddana xalay wuxuu sheegay 1000 buu sheegay. Taa marka waxay caddaynaysaa dadkan lacagta inay dhaceen.
Waayahay, arrintan warbixintan markay soo baxday oo midiyaha ay soo gashay, qofkii ugu horreeyey soo bastigareeyay aduu ahaa.
Tete.
Decisionka maxkamadda qofkii ugu horreeyey page-kiisa ama baraha bulshada soo dhiga adugu ahaa. Anugu Facebookkaaga baan ka arkay. Yani dareenkaagu nooc muu noqday? Miyaad ku faraxday mise waad ka naxday? Dareen nooceeya ama falcelin nooceeyaad samaysay? Miyaad ka naxday nin walaala oo la xukumay oo xukun masaafuris oo ku dhacay baad uga naxday mise waad ku faraxday?
Dareenkayga siduu yahay qolkaygana waa ka sheegay, qolkaygana ka sheegi doonaa. Adigoo nin daarada dareenka ninkaa kaga sheekay maayo. Qodob kale aan ka sheekaysano.
Waaya, qofka qodobka xigay aan ku weydiinaya waxay tahay, yani basaasnimadu diinteennuna ma qabto. Qowmamka kale ama dadyowga kalena wayba neceb yihiin qofka basaaska ee gudbiya xogaha ama siraha dadka kale hoosta ka gudbiya. Dadku inta badan waxay yidhahdaan Daahir Calasow waa nin basaasa oo yani dadka xogtooda dowladaha u gudbiya. Arrintaas ma runba?
Waa been, hadalkaas waa been. Horta anu basaas mihi, laakiin waxaan kaloo ogahay basaasnimadu hadday diinta ogoleyn ama snitchka ogoleyn, waxay sidoo kale ogoleyn in dalalka iyo dowladaha lala joogo la qiyaamo, la musuq maasuqo, in dadka xaqooda la xado, la boobo, la caayo. Intaasna diinta ma ogola ogu.
Su-aasha xigtay aan ku weydiinaya, Daar, waxay tahay xawaaladaha miyaad la shaqaysaa adigu? Xawaaladaha Soomaalida?
Ma yani xawaalad
Ma wax cilaaqaadaad la leedahay?
Xawaalada isma aragna, xawaalad xagan ku arkay. Dadka wax ka sheekeynaya.
Horta miya Cabdi?
Waaya, su-aasha waxaan kuu weydiinayaa hal mar, Darwiish Hawdo, su-aasha waxaan kuu weydiinayaa, yacni dad badan baad waxaad soo bandhigtay baasaboorradooda, aydhiyadooda, informationadooda baraha bulshada keentay. Yaa kuu soo gudbiyey? Ilen way adag tahay in xogaha noocaas oo kalaa ama dukumentiyada noocaas oo kalaa la helo.
Fiiri, dad waa arkay.
Ma xawaaladaha kuu soo gudbiya?
Fiiri, Dad waa arkay miya Cabdi, fiiri miya Cabdi, dad waa arkay dhahaya Daahira xawaalad ku haysta.
See ku heshaa?
Hadda halkan makuu soo saaraa iyagoo garoomada taagan, dadkii oo dhan ah ku sheego qaar wixii garoonka dhexdiisa iyagoo taagan oo kaamirada garoonka qabanaysa? Makuu soo saaraa halkan farahoodii iyo kulli inta makuu soo saaraa? Waxaas xawaalad ma haysa, waa beento, waxaa iska dhehe waay. Haddaa rabta haddaan kuusoo dira, adiga indhahaada ku arag, haddaan kuusoo tuura.
May, laakiin wax Wax ay xawaaladuhu shuqul ku leeyihiin ma aha leedahay.
Faylka dhan baan kuusoo tuuraya oo day garoonka soo taagan qof. Xawaalada qof wixii kuisa ku siinayso xagee kuu sii kartaa? Waa shirkad ganacsi.
Okay, su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay, Yacni waa dembi in qof xogtiisa ama informationkiisa ama baasaboorkiisa ama IDyadiisa ama sharciyadiisa ama adreyska baasaboorka iyo ID-ga address baa ku qoran in la publish gareeyo oo public laga dhigo oo baraha bulshada lasoo dhigo waa dembi, dadkuna kugu dacweyn karaan arrintaas. Yacni soo laysma dhigi karo faldembiyeed baad ku dhacday?
Waxaa fiican marka hore inaad sharciga aad soo barato. Dembi ma aha. Qofka markuu qofka uu yahay qof oo isagu mataqaanaa markaasi eedeysanaa markuu yahay, in macluumaadkiisa la raadiyo oo la baaro waa shaqada professionka aan u haysto aniga, mataqaa sharciga iyo shahaadada u haysto waay. Marka dembi ma aha, laakiin dadka oo beenta ku sheega ku dhahaya Daahira xawaalaad ka hela sharci ee Jabro markaan keenaya documentigiisa ma intuu taagnaa ma xawaalad buu ahaa? Xawaalad ma ahayn.
Haddaba dhegeyso.
Ummadda beenta ha laga daayo iyo huuhaada iyo nafta bixi
Maya, Daahir, Daahir, waxay sug, Daahir, waxay sug. Miya Cabdi, adna dhegeyso. Horta Daahir ma inuu shar iyo khayr labadaba leeyahay mise awooddaad siinayso? Waa inaan kala saarnaa. Daahir shar iyo khayr labadaba waa leeyahay. Daahir waxna waa ku yeeli karaa, waxna waa ku tari karaa, laakiin waa goorma? Waa markaad personal iyo personal tihiin, waa markii arrinku media taagan yahay, waa marka arrinku Soomaali gudihiisa joogto. Laakiin awooddan aad siinayso Daahir way ka baxsan tahay, su'aalaha weydiinaysana way ka baxsan tahay. Daahir awooddaa male, garyaqaana waxba ma yeelin.
May ma siin Anigu su'aalaha un baan weydiinayaa.
No way, no, No, horta aan hadlo dee, billah calaykum aan hadlo.
De maya, intaasaa yani anigu awood ma bixin.
Ya Cabdi, aan hadlo.
Hadalkaaga adaaba wataa awood ku aan siiyey ma jirtay, su'aashayda unbaa saas ahayd.
Maya. Ah, okay. Haddaba su'aalahaagu waxay keenayaan, haddaba aan hadlo, wax yaraan hadlo.
Ee ku soco.
Daahir iyo anagu, aniga Daahir abaal aan u hayaa jirta, maalinta uu iga baahdaan aan u gudayaa, laakiin awooddaad siinaysa male, xiniyahaad siinaysana male.
War anigu awood ma siinay de, ereyga aad ku soo celcelinaysid iga daa. Anigu awood ma siin.
Fiiri, aniga horta fiiri.
Dad caanaan halkan ku waraystay, isagana waan ku waraystay.
Dadku ayaga been
Waraysigaygaa qaabkaa u dhaca ee awoodaan bixinayaa ma jirto inaadan dhamayso dee Laakiin awood maya ereyganaad ku soo celcelinaysid shaabadda iga daa.
Waay, hadda dhamaysto dee, waay, Hadalka maad siinaysaa mise? Waay, bes, waan ka baxay. Waay, waay. Daahir adna waa kusinaya. Daahir daqiiqad baa hadlaya, baa kusinaya adigana ikaadi. Nimada haddaba dhegaysta arrinka garyaqaan. Daahir waxba ma yeelin, awooddaana male. Daahir hadduu awooddaa leeyahay maanta weyn adeerkii wuu kala bixi lahaa. Horta qofka qofka uu yahay waa in lagu wajahaa, qofka qofka uu yahay waa in la sheegaa, qofka qofka iyo waxa uu yahay. Daahir laakiin shaqadiisu waa maxay? Intaynan media joogtuunbuu media inooga soo horreeyey, uu inooga khibrad badaya media, laakiin awood uu dowlad iyo qof isku diri karo, awood uu qof waxa weeye ku soo masaafurin karo, waxna ku yeeli karo male. Awooddaa male, cidna ku soo furan karo. Wixii horta waynu qodobka isla fahnaa.
Aniga si hadal intuusan ninkaan waalan mar dhow waalana Dhulbahantaan la jooga, intaada waalanina aan hal mar aan hadlo saan isu macsalaameyn. Nin waa nin reer baadiyaan ahay.
Reebaadi, haa, reebaadiyaa tahay, laakiin xagga Soomaalida haa, okay, wax badan baa haysaa.
Nin hadda luqadaha yaqaanana ma ahiyo, nin hadda Ingiriis iyo ku hadla ma ahi, nin dowladaha xiriirlana ma ahi. Dadku ayagaa beenta iga sheego oo inaba oo ibuunbuuniya oo wax aan aniga shaqo ku lahayn ila xiriirsho. Intaa idiin sheegi kara intaa wey, laakiin haddii lay weydiinayo adigu maxaa fikirkaa qabtaa IDD, anigu nin dagaalaan ah, nin nabadeed ma ahi. Waana mahadsantihiin. Intuusan ninkaa Miya Cabdi waalan aan macsalaameeyey.
U kaadi, u kaadi, su'aalaha igu kaa dhiman, su'aalaha igu kaa dhiman, dhowr su'aalood baa igu kaa dhiman.
Haye, inta su'aalaha socdaan hawaalan.
Su'aasha kale aan May. Waxaa jirtay su'aal aan rabay inaan ku weydiiyo oo laga soo dhex galay.
Haye.
Gabdho badan oo Khaalid u tegay baa jira oo adiga dacwad kaa gudbiyey oo yidhi ninkaasi dacwaduu nagu furay. Yacni dacwadahan aad ku furtay ma dacwado been abuura mise way jiraan? Cidaad dacweysay ma jirtaa oo looyaro u qabsatay?
Fiiri, fiiri, aniga waxaan fahmi waayey, mataqaana, hal arrinaan fahmi waayey. Ma u malaynaysaa in dowladuhu ay dacwad qaban karaan ilaa ma ay dacwaddaas ay shuruudaha buuxiso? Looyarka dacwad ma qaban karaa looyar ilaa ma uu wax faktisa oo u qalmay in qofka maxkamad lagu geeyo la helo mooye? Looyarku hebel ii dacwey daa telefoon ku wac ma qabanaya? Looyarku yaqaanaa dacwadda uu ku guuleysanayo iyo dacwadda uu ku guuldareysanayo. Malaha dadkuna maba yaqaanaan sida dacwad. Marka dadku iyagaa raba intay qalad galaan marka dambena inay calcalaan. Qofka waxaa la rabaa siisaba wixii uu fiiri. Tusaale ahaan, ilmahaaga ayaan inta qaato sawirkooda meel soo geliyey oon idhi kuwaana lalay hawaa la dila, waxbaan sheegay. Okay, Adigu saxaad u aragtaa sooma? Markaa saxaad u aragtaa ubadkaagaan meel keenay. Okay, markaa saxaad u aragtaa adiga ilmo Yurubiyaana ama Amerikaana oo adiga aad dhashay ayaan meel la imid anoo xambaarsan.